Dhinaca kale, suuqyada dharka ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa diyaargarowga munaasabada Ciida Fidriga. Warbixintaa waxaa mar kale inoo eegaya waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Ayadoo maalinta Ciidulfidriga ay ka harsan tahay maalmo kooban ayaa waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa u diyaargarow ballaaran oo ku aadan u dabaaldegida maalinta Ciidulfidriga oo fooda inagu soo heysa. Maraan u kuurgalay si aan wax ugu ogaado sida ay isugu diyaarinayaan shacabka Muqdisho maalinta ciida ayaan booqday suuqa Xamarweyne. Sidoo kale Rugsumool ayaa kamid ah meelaha aan booqday. Ugu horeyn dadweynaha aan kula kulmay goobahaasi ayaa waxay iiga warbixiyeen ciidan iyo ciidihii hore waxyaabaha ay ku kala duwan tahay.
Waxaa dareemaa marka sanadka sanadka ka dambeeya inuu, maasha Allah, dharka sida quruxda badan inuu usoo baxayo oo sanadka, maasha Allah, si aad gabdhaha dhihin, wiilasha dhihin, maasha Allah.
Suuqa oo dhar fiican oo gabdheed oo ku jiro laga soo dooqdooqanayo oo waxaa u imid inaan hadda isheeg dhar ciid gato oo ku faraxsanahay inaan ku ciida dharkaas aan gato, waana helay dharka rabay. Ciidii hore iyo ciidaana xoogaa sii farxad badan. Ciid bay waqti waqtiga kasii dambe uu kasii farxad badan yahay. Macnaha hadba waqtiga su usii soco usii kale dambeeya uu kusii kale farxad badan yahay.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey dadka suuqyada aan booqday ku iibiyaha dharka, waxayna iiga warbixiyeen dhaqdhaqaaqa iyo sida ay u kala socoto diyaargarowga ciidda.
Bismillaah, ganacsiga siga alxamdulilah, maalmahan aad u dhaqdhaqaaq u fiican yahay, wuu noo fiican yahay, Ilaahay mahad u sugnaata. Anagana waxaan keenay alaabo yaryar oo qaas suuqa u eh oo yacni magaalada isna sida gabdhaha kusoo xalawiyaadka bulshadka qaarkood, intaas anagana kusoo kordhinay waxyaabaha si ay dadka uga faa'iidaystaan waa la haynaa. Aad iyo aad aan ugu dareegarimaya maadaama meesha dharkii qaybii dharka anagana waxaan qaabilsanaa, maadaama aan maacuunkii nahay, waxaan haynaa alaabiyaadka xalawiyaadka lagu soo biray ciidda baa kaasa. Anaga taas u diyaar garownay. Dadkan waxaan u sheegaynaa waa in aad iyo aad noogu mahadsan yihiin siday noo soo booqdaan, nooga adeegtaan.
Kan saddex Marweyne Ilaahay hadiyadankeeda leeyahay waxaa waaye ciidan iyo ciiddo hore farqi weyn u dhexeeyo. Waxaad u malaysaa tan inay dadka aad iyo aad u badan yihiin, ay u baahan yihiin dharka badeecadada kala duwan. Hadda u keenay kabaha, u keenay cabaayada, u keenay, waxaa u keenay boorsooyin, adeegyo kala duwan waa yaaleen meesha. Miyaho waa jiraan Xanaan iyo Balqiis, wax soo jiraan, laakiin aniga waxaan u keenay dhar u gaar oo Turkish lira, ilaa waxaan soo waday Dubay, halkaasaa loo keenay marka dharka. Maasha Allah, wallahi aad iyo aad. Adiga 100 dirsan camalan keenay, 100 dirsan camalan keenay, waa dhamaadeen ba hadda, wax yar keen inta sambalkiisu bas yaal hadda.
Safiya Cismaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.